Tashiga qaran ayaa xalay shir ku yeeshay aaladda layska arko ee Zoomka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shir guddoominayey, waxaana qayb ka ahaa shanta hogaamiye goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Golaha oo waayadan shirin ayaa xalay ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka, caqabadaha keenay dib u dhacyada jadwalada doorashada iyo hubaal la-aanta ka jirta wakhtiga rasmiga ah ee doorashada golaha shacabka u dhici karto. Ujeedka ugu weyn ee kulankan ayaa ahaa sidii deg deg loogu bilaabi lahaa dhammaan dowlad goboleedyada doorashada golaha shacabka, laguna soo gebagabeeyo wakhtiga ugu macquulsan si looga fogaado dib u dhac ku yimaado doorashada. Ma jirto maamul goboleed bilaabay ilaa iyo haatan doorashada golaha shacabka, balse laba xubnood oo bilow u ahayd baarlamaanka cusub ee soo socda iyo reer waqooyiga 1dii bishan waxay ku doorteen magaalada Muqdisho. Dib u dhac badan ayaa ku yimid jadwallo badan oo la soo saaray, kuwaas oo quseeyey gudagalka iyo dhammaynta doorashada golaha shacabka. Cagajiidka iyo cilladda sababtay dib u dhaca doorashada ayaa loo aaneynayaa dhinaca dowlad goboleedyada oo aanay weli bilaabin doorashada iyo xukuumadda xilgaarsiinta oo lagu dhaliilay inay ka gaabisay dadaalkeedii la filayey inay geliso doorashada, islamarkaana loo arkayey cidda faa'iidada ugu badan ku qabtay dib u dhaca doorashada inay xukuumaddan tahay. Guddiga doorashada heer federaal ayaa shalay shaaciyey in 16-ka bishan ay si rasmi ah ay u bilaaban doonto doorashada golaha shacabka, laguna soo gebangabeyn doono 24-ka bisha soo socota ee Disembar.
Mahadsanid Cali. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab uu ka dhacay buuraha dhanka waqooyi kaga beegan tuulada Af Urur ee gobolka Bari. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay howlgal qorshaysan ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay isku urursanayeen tuulada Af Urur. Goobjoogayaal ayaa Keenan u sheegay in dagaalku uu muddo saacadaha socday, islamarkaana uu ka dhacay deegaanka Af Urur ee gobolka Bari. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay deegaanka Af Urur. Sidoo kale ma jiraan wax weli war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in wax laga qaban doono amni darrada ka jirta waddada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in dhowaan ay bilaaban doonaan howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka qaylo dhaamiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo si aada ugu soo xoogeysanayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin siday u bilaaban lahaayeen howlgal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan waddada xiriirisa Balcad iyo Jowhar, taasoo dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro ay ka geysteen.
Guddoomiyuhu wuxuu dalbaday laba arrimood oo midna ay tahay dhanka horumarka, midna ay tahay dhanka amniga in wax laga qabto. Waxaana rajeynaa cabashada ama culayska ku aadan kooxda nabadiidka ah ee aad ka dhawaajiseen in laydinka fududeyn doono. Waddadii ilaa Xamar Afgooye, haddana lagu dhisayay Xamar Jowhar. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo hay-adaha amniga oo runtii gacan ballaaran ka geystay inay suurto gasho dhismaha waddadaas, oo runtii naf badan, dad badan ay nooga dhinteen, dad badan ay nooga dhaawacmeen. Guud ahaan mashruucu intuu socday, guud ahaan ciidamada amnigu waa ka wada qayb qaateen. Qaybta idinkaga aadan si mugla uga qaadataan in la xalilo caqabadaha ka jira si ay waddada hore ugu sii socoto ay u gaarto Jowhar. Inaad maanta ku xidhan tihiin Xamar oo caasimada dalka ah, waxaad qabtaan baahi weyn oo ah inaad ku xidhantaan caasimada dowlad goboleedka ee Jowhar. Mashruucana qayb uu ka yahay. Marka waxaan rajeynaa sidaas oo kale inaad ugu fardeegi doontaan.
Warkan ka soo yeeray wasiirka amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa wuxuu imaanayaa xilli mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ay sheegeen in mashaariic dhowr ah ay ku xayiran yihiin caasimadda Muqdisho, taasoo caqabado ay ku yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay weydiisteen inay gacan ka siiyaan la dagaalanka Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Saraakiisha ammaanka dalka Libiya ee xarun lagu hayay dad muhaajiriin Soomaali ah, kuwaasi oo tiradoodu ahayd 57 qof oo magagelya doon ah, ayaa la sheegay in la sii daayey. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ee UNHCR ayaa sheegtay in dadkan ay u baahan yihiin lacag deg dega si noloshooda ugu dubaraan.
UNHCR waxa ay sheegtay oo ay shaaca ka qaaday in dadkan badankooda ay ka muuqato tabaryari caafimaad, waxaana ay 57dan qof sheegtay inay kasoo kala jeedaan waddamada Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Weli waxaa jira koox kale oo Soomaali ah oo ku xiran islamarkaana u xiran laamaha ammaanka ee Liibiya, kuwaasi oo doonaya inay tahriib ku galaan waddamada Yurub. Golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka ka dalbaday in si deg dega loogu gurmado dadka ay saameynta ku yeesheen biyo la'aanta ka jirta qeybo ka mida deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo ka qabsoomay madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin miisaaniyadda dowlad goboleedka Galmudug ee 2022, xeerka biyaha iyo xaaladaha biyo la'aaneed ee soo food saaray deegaanada Galmudug xilli qaybo ka mid ah dhulka miyiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug ay xilligan ka jiraan biyo yari baahsan iyo abaar ay dadka xoolo dhaqatada ahna ay wajahayaan xaalad nolol xumo aad u daran. Golaha wasiirada ayaa dood iyo falaqeyn kadib ansixiyey miisaaniyadda 2022 ee dowlad goboleedka Galmudug iyo xeerka biyaha, waxaana golaha wasiirada ay baaq u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka inay si degdeg ah uga soo jawaabaan waxna loo qaban lahaa dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug ee dhowaan ay soo food saartay biyo la'aanta baahsan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Farxaan. Markan u diyaargarooba wararkii dibadda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Diini Mufti ayaa sheegay in haddii la doonayo in dagaalka Itoobiya uu soo gabagaboobo in uu kooxda TPLF looga baahan yahay inay qaataan ama ay ka jawaabaan shuruudaha soo socda. Afhayeenka ayaa sheegay in TPLF looga baahan yahay inay aqoonsato dowladda Itoobiya islamarkaana ay dagaalka joojiso. Waxa uu sheegay in fallaagada TPLF ay ka baxaan dhulka ay ka qabsadeen deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, islamarkaana ay fuliyaan xabad joojintii ay ku dhawaaqeen beesha caalamka. Saddexda qodob ay soo jeediyeen dowladda Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in kooxda TPLF ay ka dhaga adeegayso, waxaana arrimahani ay kusoo beegmayaan xilli uu sii xoogaystay dagaal ka socda waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, ninka ugu sarreeya militariga Suudaan ayaa sheegay in lagu dhawaaqay dowlad kumeel gaar ah islamarkaana ka shaqayn doonta sidii dalkaasi loo gaarsiin lahaa doorasho. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sheegay in kooxdani ay dowladdani ay ka shaqayn doonto sida sanadka soo socda ay dalkaasi uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay, islamarkaana ay shacabku u dareeraan. Dalka Suudaan ayaa bishii Oktoobar waxaa ka dhacay afgembi dowladdii dalkaasi lagula wareegay xilka, waxaana xilka ilaa hadda haya saraakiil uu hogaaminayo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan oo ah taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada dalkaasi.